Dabcan musharaxiinta haddee lan walaalay wal fadaw may buaha ogda walma fadaas ma leera kor. Marka sideeba awlaado ogda may la fadayhi hob walaada koy teelka gal alan wiinka horta laka bilaawe. Marka xilkiyo haysadaan Ilaahay an barakaaye xilka kiisho may buah gudoomiyaha hob bahlanka haysada malle dadka musharaxiinta eedaan mahadsanyiin. Dabcan xalay iyo geeka dad badan may buah tanaasul badan suubiyahan ila xiriirayeen. Marka insha Allah waxaan yaro dhimagna saxaafadda baahan badha ka doona insha Allah.
Sharfanaya markuu kalenta hotelka Arlaadi ku muuqata waliba gowroongata munaasabadda taageerada linka muujiyay, sidoo kalena wuxuu ku codsadaa intiisa ololihiisa ee gudoomiyaha golaha shacabka sii hoojiyay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Bal dareenka iyo qabanqaabadaas wadan dareeraan.
بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بهذا الصحافة دمان gaar ahaan team Arlaadi maysin la eedag mahadsantiin. Dabcan mahan safaray inaan xafladan ku qayb gala. Shalay mahan ku safaray magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, si aan haddii xafladda dhalinyarada qobadeen weliba si gaar ah ma intan kuma hadnagay Amiisha oo casuunti inaan xafladan kooyada howlo badan Bakool in yaaleen. Marka may go'aansaday inaan marka kooye Amiisha may laha eeda aan mahadsanta aan kuma hadnaga. Intaas ku bacda ini haddee laku codsada gudoomiyaha golaha shacabka inuu sahansuruma hogaamiyaha ma ero kore wal eed iyo eedlan ka baahnayo waana ero korna laha ku muuqdo kore inuu is eeyey. Marka dhalinyarada barnaamijkaas hajeedeediyona may lana eedaan mahadsantin sida oo isin hanbandhigden inuu isinan ajiibo doona. Dabcan lankii hasarax dhalinyaro intun la eg iyo tari inuu ha ku jawaabo doona hasaraxa doona ya rajeeyana insha Allahu. Haddee mudnaanta iyo muhiimadan in latamay buu anin ana kooy. Dabcan dhalinyaradii la kajara marka dhalinyarada oo hasarax erahayta ya kumid aha. Marka ini oo una erna hasarax hasurun garabka waa ena. Marka mar walba maylana inaad hasurunto haddee baarlamaanka inaad samata biida ya muhiim nin baarlamaanka may buu aha ma era korne baarlamaan meel fayla lisheeniyo keliya ma baahan in la dhamaatira. Marka gudoomiyihii hore maylana eedaan mahadsanta hool iyo meel usheeni. Gudoomiyaha cusubna may rajeeyane insha Allahu inuu baarlamaanka meel us hatirooga meel kusii fayla geysii doono Ilahay idin jeey.
Iyada maasata waliba jira musharaxiin kale oo iyona xilkan raadiya. Bal Cabdiqaadir, yani musharaxiintaas may ku duwan yihiin?
Dabcan musharaxiinta haddee lan walaalay wal fadaw may buaha ogda walma fadaas ma leera kor. Marka sideeba awlaado ogda may la fadayhi hob walaada koy teelka gal alan wiinka horta laka bilaawe. Marka xilkiyo haysadaan Ilaahay an barakaaye xilka kiisho may buah gudoomiyaha hob bahlanka haysada malle jiiryaha suruntan iyo walmal eraw. Marka may buaha haanyo haysada Ilaahay an baraka haanjo malka haysada, laakiin gudoomiyaha arrintiis banaanka taala. Marka ma ero korne dadka musharaxiinta eedaan mahadsanyiin. Dabcan xalay iyo geeka dad badan amay buah tanaasul badan suubiyahan ila xiriirayeen. Marka insha Allah waxaan yaro dhimagna saxaafadda baahan badha ka doona insha Allah.